Waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo si weyn loo buuxdhaafiyey, iyadoo ay gaareen ciidamada ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdi horudhac u ah safarka madaxweynuhu uu halkaasi ku tegi doono. Amniga magaalada oo si weyn loo adkeeyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kadib amba sanad kadib dagaalkii dhex maray isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe magaalada Kismaayo tegaya. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga sugayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in heesta birmada Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib laga daarayo garoonka magaalada oo sameecada waaweyn in lagu xidhay gawaarida halkaasi dadweynuhu ay ku mushaaxayaan. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo hadda ay ka socoto qabaqabadii ugu dambeysay ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka halkaasi uu kula qaadan doono waa Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan ayaan eegi doonaa. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii oo like saar si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale kusoo biir bartan haddii aad ku cusub tahay oo channelka subscribe inoo saar. Barnaamij wareedkeena haddii aan si toos u guda galno, waxa isbedelay sawirkii laga haystay dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan. Nuqdooyinka qaarkood ee laga diiwaangeli karo waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan sanad ka hor uu dhex maray dagaal siyaasadeed oo isku bedelay mid gacan ka hadal ah. Waxaa la ogyahay in naf badan lagu waayey dagaaladii ka dhacay Raaskabooni iyo sidoo kale dhanka gobolka Gedo. Saraakiil waaweyn oo muhiima ayaa lagu waayey dagaaladii labada dhinacba ka dhacay. Laakiin ugu dambayn waa laga heshiin doonaa wax walba oo khilaaf oo taagnaa. Dagaalna mar weliba waxaa xiga heshiis. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka socota soo dhoweynta iyo sidoo kale diyaargarowga ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa halkaasi iyo sida dadweynuhu ay ugu faraxsan yihiin. Meelaha qaarkood waxaa laga maqlayaa heesta birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad ka hor amba sanad muddo ku siman laga diidanaa in laga daaro magaalada Kismaayo gudaheeda, sidoo kalena laga aaminsanaa inuu yahay eedeysane waraaqadda maxkamad gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ugu qornayd inuu yahay eedeysane loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo. Labada dhinacba mid weliba wax uu ahaa kan kale eedeysane, balse maanta waxay kala matali doonaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka. Guutooyin ka tirsan ciidanka ilaalada ee madaxtooyada ee 77 ayaa magaalada Kismaayo shalay horay u gaaray. Sidoo kale wafuud kale ayaa magaaladaasi gaaray, qaarna maanta ayay kasii degayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna waa uu tegayaa. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogaan helayno in safarkan uu ku wehelinayo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya, kaas oo isagana tegi doona magaalada Kismaayo. Indhaha ayaa lagu wada hayaa kulankan waxyaabaha waaweyn ee laga hadli doono. Waxaa sidoo kale xusid mudan in geedi socodka wadahadallada inay qayb weyn ku leeyihiin dowladaha Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Laakiin ma jirto maskax Soomaaliyeed oo si toos wadahadalladan ay kaga yimaadeen, laakiin waa dhexdhexaadin dhinacyadaasi ay garwadeen ka yihiin amba ay hareeraha ka joogaan, taas oo sidoo kale ay jiraan in saraakiil Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwo Kenyaana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa jira xogo sheegaya in Nuurdiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya in uu korjeegtin doono ama uu ku sugnaan doono halka uu ka dhacayo kulanka wadaxaajoodka ah ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ay wada yeelan doonaan oo ay kaga hadli doonaan xaaladii iyo sidoo kale dagaalkii siyaasadeed ee muddada dhex yaalay. Waxyaabaha qaarkood ee la isweydiinayo waxaa qayb ka ah sidee ka yeeli doonaan dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey doorashadii dhacday ee Jubbaland. Mala laali doonaa mana laga dhadhacsiin doonaa Axmed Maxamed Islaan inuu ka tanaasulo, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska ilaawi doonaa waxyaabahaas oo dhan oo wuxuu ka qaadan doonaa in doorashadaasi la aqoonsado, balse qaab kale lagu xalliyo khilaafka taagan? Si weyn ayaa loo eegi doonaa dhacdooyinkan muhiimka ah ee soo kordhi doona iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan mid weliba tallaabada uu qaadi doono, sida la isugu fahmo qodobada miiska saaran ee markii horeba khilaafka sababay. Daweynteeda sidee noqon doontaa? Waa bulshada oo indhaha ku haysa kulankan amba shirkan dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaa dhinaca kale il gaara lagu fiirinayaa, maadaama dhowaan ay heshiis wada galeen Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dhankoodan isaguna siduu ula dhaqmi doonaa haddii ay heshiis midaysan wada gaaraan isagoo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ixtimaal ahaan darajada ama rajada laga qabo in ay heshiis wada gaaraan aad bay u yar tahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wax walba ayaa dhici karaa markii miiska wada hadalka ama gogosha lasoo wada fadhiisto. Waan soo gudbi doonaa waxyaabaha dheeraadka arrimahan ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee khilaafka ah ee dhex taalay Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu xaliyo.
Waxaan rabaa inaan idinla ballamo, waxaan ugu bashaareeyay dadka Soomaaliyeed, ciidankii aad ka tirsanaydeen, aad ka tirsantihiin, saakay waxay galeen degmada Awdheegle oo ay ku guulaysteen, khawaarijtiina ka xoreeyeen siday horay uga xoreeyeen Sabiid iyo Caanoole, Bariire. Saakana Awdheegley u daateen oo khawaarijtii ay u adkaysa weyday xabaddii geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidamada kale ee kaalmeynaya. Horey waxaad u ogaydeen dhowr toddobaad ka hor Ceeldheer ciidanka ku sugan ee xoogga dalku iyo ciidanka deegaanka waxay u geysteen khawaarijtii rabtay inay halkaas baadilkooda muddada dheer ay ku hayeen, rabay inay dib u qabsadaan darsigii loo dhigay. Waxaan ku ballamaynaa maantay ciidanka halkan taagan, waajibaadka aad ku dhaarateen iyo axdiga kumaan doosteed akhriseen gudashadiisa diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo naftiinna inaad u hurtaan dalkiinna diyaar waa u tihiin, soo maaha? Khawaarijta iyo cadowga kale ee dalkani leeyahay inaad u babac dhigtaan oo sharafkaas idinku a keentaan diyaar waa u tihiin, soo maaha? Dadkiinna masaakiinta ah ee loo xoraynayo deegaamadooda karaamay leeyihiin. Ciidanku xuquuqdooda inay dhowraan baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka maxaabiista oo la qabto in si fiican loola macaamilaan rabnaa. Waxaan rabnaa hantida ummaddu leedahay in la ilaaliyo, waxa la xoraynayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa balwadda oo ah cadowga ciidankeenna iyo cadowga bulshadeenna inaad ka fogaataan. Qof walba waa la tijaabiyey markuu halkan soo gelayey oo ciidanka qorinayey, balwadda waa laga tijaabiyey. Adeerayaalow, naftiinnay u daran tahay, eheladiinna halkan joogay u daran tahay, dalkeennay u daran tahay, shaqada laydin igmaday u daran tahay. Hadda ma haysiin, ma isticmaashiin, laakiin yaan loo dhowaan. Taas ballan ma lagu gelayaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.